Alxamdulilah, waa ku dhowahay saaxiibkii Qalile. Alxamdulilah, waxaa ciyaarnay game aad u fiican. Waxaa u baxnay walaalaheena Galmudug. Maasha Allah, waxa waaye game aad u fiican waaye.
Waxaan la dhelinay ciyaartooy u badan ajaanib iyo Soomaali isugu darsan. Kolley Galmudug ciyaaraha soo bandhigtay waa arkaynaa.
Ciyaartooydana maaragtay runtii waxaa ka muuqata in shaqada ay soo qabteen ma arkino faa'iidadeeda ka muuqata maaragtay, inkastoo ciyaartooy kale naga maqan yihiin, laakiin.
Kooxda kubadda cagta Dekadda oo ku guuleystay koobka Jenaraal Daa'uud, oo ah koobka labaad ee ugu qiimaha badan ee dalka, ayaa ciyaar saaxiibtinimo tijaabaha la ciyaartay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Galmudug isku diyaarinaysa ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana kulankan uu ahaa kulan xiiso badan, inkastoo laga adkaaday xidigaha uu hogaaminayay Macalin Axmed Tahliil ee Galmudug. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa nala hadlay kulan kadib.
Alxamdulilah, waa ku dhowahay saaxiibkii Qalile. Alxamdulilah, waxaa ciyaarnay game aad u fiican. Waxaa u baxnay walaalaheena Galmudug. Maasha Allah, waxa waaye game aad u fiican waaye. Wallaahi isku xirkeena aad u wanaagsan yahay. Waxaa ka arki kartaa sidaa u ciyaarnay iyo natiijada aa keennay. Waxaan rajaynaynaa Super Cup-aha insha Allah meel fiican oo qurux badan inaa tiigsano.
Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Dekadda, Macalin Siciid Gesey, ayaa ciyaartooydiis kaga mahadceliyey guushan ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Galmudug, wuxuuna sheegay yoolkooda inuu yahay inay meel fiican ka gaaraan kulanka adag ee la balansan yihiin dhigooda Gaadiidka.
Waan ku faraxsanahay horta guushan iyo habka aan u ciyaarno waan ku faraxsanahay maanta. Marka inay heerka meeshaan filayo waa igala fiican yihiin maanta. Heerkaan filayo waa igala fiican yihiin kooxda maanta. Marka runtii isxilqaan badanaa ka muuqata tiimka, ciyaartooydana maaragtay runtii waxaa ka muuqata in shaqada ay soo qabteen ma arkino faa'iidadeeda ka muuqata maaragtay, inkastoo ciyaartooy kale naga maqan yihiin, laakiin so far inta ay qabteen haddeertaan aad u fiican tahay.
Garoonkan Istaadiyo Muqdisho oo ka dhacday kulankan saaxiibtinimo u dhexeysay kooxda kubadda cagta Gaadiidka ee ciyaartooyda Galmudug, waxaa soo xaadiray qaar ka mid taageerayaasha kooxda kubadda cagta Galmudug, iyagoo dhiirigelin u muujinayay macalinkooda ee ciyaartooyda matalaysa maamulka Galmudug.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno soona booqano ciyaartooyda xulka Galmudug oo tijaabo ama bandhig aad u cajiib kusoo bandhigay Istaadiyo Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartooyda ciyaarta qiimaha badan, awoodda ka muuqato, kalsoonida ku jirta ay soo bandhigeen. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan isku tijaabinay oon ciyaar saaxiibtinimo la dheelinay xulkii ugu adkaa xulalka ciyaartooyda baalka la yiraahdo gobolka Banaadir iyo jeneraal ee dekedaha inaan la dheelinay. Aad ugu faraxsanahay. Waxaan la dheelinay ciyaartooy u badan ajaanib iyo Soomaali isugu darsan. Kolley Galmudug ciyaaraha ay soo bandhigtay waa arkaynaa. Macalimo Axmed Tahliil isagana waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay kalsoonida uu ciyaartooydiisa siinaa.
Si kastaba, kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa la balansan dhigeeda Gaadiidka, iyagoo ku balansan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku ciyaari doonaan Super Cup-aha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Istaadiyo Muqdisho.